Waxaa tiri 3 sanaa lagu gus dhagaha lagaaga hay. Naayaha, 3 sano nin naag ninoo fuulay uu xaaraan ku haystay uu aroosay hadday jiri lahayd, aduu ku aroosi lahay, Baabajeeya ku aroosi lahay, Mrs 20 days adna waa lagu aroosi lahay, because sababta aa lagu aroosi waayo mataqaanaa? Nin nimanka niman nin meeshaa nin way joogaa, nin naagoo xaaraan ku fuulay ma rabo. Naayaa, meelaa gurigaa marwe ka ah. Naayaa, ma kula tahay? Ma kula tahay, naayaa, naag xaaraan lagu fuuli jiray oo xaaraan lagu haysa jiray anaayaa guri la geystaa oo reer laga doontaa oo ehel laga doontaa, xataa khudbasiraa lagu aro? Khudbasiradaan kuu ogolahay. Naayaa, nin maa arooso? Ma ninaa khudbasiro xataa ku haweysta naagoo banaanka kaga dhanaansaday? Kuma haweysto.
Maya.
Dhaqanka hadduu saa ku naqaano uusan iska bedelin, yaa ninu naagoo banaanka ku tuuqtuuqsaday oo ku fareeyay oo futadana sii jeeso soo jeeso oo yiri, naayaa, nin banaanka kuma haweysto. Naaya, muxuu ku aroosi waayay Baabajey? Baabajey kaa ashashay oo dhaa Ilaahayow tanaa tan mugo.
Laa Ilaaha ila Allah.
Ilaahayow dhaa. Tanaa toddobada naaraa kala ashahataana.
Eber.
Adiga iyo Mrs 20 days waa kala ashahaadatiin.
Waxba isma dhaamaan,
Ayaanay, sug sug, ayaanay.
Haye.
Adiga iyo Mrs 20 days Adiga iyo Mrs 20 days toddobada naar oo kale ashahataa tihiin.
Naclada.
Marka naagtu markay sharaf leedahay oo xoolaheeda bahalku kitaab camal oo isku laabato oo bahalka ninka aa isku laabatid oo ninka ku rabaa, walaashayaa tahay, ina adeertayaa tahay, si qaasaa adigaa ku waaninaa. Naayaa, kiliya weynay, kiliya weynay, odayga adeerkay ahay markuu adig ku dhalaya waxaa fiicneed hal xabo ukuna inuu dhalo, subaxdiina annaga aan ku quraacnaa fiicneed. Bastardo. Ayaanay mali maqloya?
Hadda waa ku maqalnaa. Hadal, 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 hadal.
Marka waxaa kuu sheegayaa Haa, ani marka waxaa kuu sheegayaa, naag waxaa la guursadaa markay labada lugood isku laabato.
Si fiicana ku maqlaynaa, baashaal.
Abaay macan, walaashayaa tahay, lugaha isku laabo. Nimanka aa ka dhex qoslaysadoo siilka iyo futada isku kaa furan yahay. Waxaa maqli jiray meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Ayeeday waxay dhihi jirtay, Ilaahay kheyraa siiya, cimriga caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyey. Ayeedayna waxayna dhihi jirtay, cid gurigeed naag qof markay baxdo oo guri aad, waxay dhihi cid gurigeed ceebeedi ka raacda, cid gurigeed ceeb kaa raacda waa kaa raacaysaa guriga Baabajey iyo naagtiisa.